Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anugu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiye leeyahay. Magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edhikaarkii kii codaynta wixii o dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeyaa. Dhulkayga ha la ii soo celiyo. Dhulkayga haddii la ii soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahayaa. Anugu nabadoon baa, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kiis bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan hadda aan soo dhaafanay, mid Arab dhaladoo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale.
Waayahay, Cabdi Macalin Warsamow, nabadoon, dadku waxay isweydiinayaan dhulkan goormaa laga qaaday, sidee looga qaaday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Halkan anigu uma iman inaan wacdi ka sheego dadka wacdiyo. Arrimo aniga ii khaas ah yaan u imid halkan. Arrimahaasoo ah, anigoo horta Cabdi Macalin Warsamaa la yidhaahaa, Hargeysaan ku dhashay, sharcigaygii iyo waxaygii waa wataa kuwaas. Waxaan ka cabanahayaa dhul aan Hargeysa ku lahaa oo 10 boos ahaa oon horay u lahaa, Somaliland dhismaheedii ka sii horeeyey yaa layga qaaday. Niman aanu xididnahay baa dhulka iga qaaday, magac beeleed baana la iga qaaday. Anigu waxaan u dhashay dhalashada meesha markii la aado nin Mareexaanaan ahay, anugu nabadoon Mareexaanaan ahay. Ilaa 70kii Hargeysaan joogay, waan ka shaqayn jiray. Iminka waxaan ka cabanayaa 10kii baloor oon Hargeysa ku lahaa, 10kiiba waa layga qaaday, mir kama hayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo odayaasha dhulkaygii inay ii soo celiyaan. Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anugu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiye leeyahay yaan ku jiraa. Waxaan codsanayaa dhulkaygii in la ii soo celiyo. Haddii la ii soo celin waayo, magaalada anugu magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edhikaarkii kii codaynta wixii o dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeyaa. Dhulkayga ha la ii soo celiyo. Dhulkayga haddii la ii soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahayaa. Tahriibkaasuna ma aha kii Maraykanka iyo Yurub loo tahriibi jiray, waa tahriib Soomaali dhexdeeda, Soomaali dhexdeeda u tahriibaya. Meeshaan ku dhashan 70 iyo waxaan jiraa weliba waxbaa ii weheliya aan taagnaa. Mar haddii la ii yiri dhulla kuma yeelan kartid, intii horena waa kaa qaadnay. Arrin cajiib leh oo soo martay. War meesha waad ku dhalatay miyaad u dhalatay? Ma maqasho weligaa? Waad ku dhalatay miyaad u dhalatay? Sheekadaas waxaan leeyahay dhulkaygaa la ii soo celiyay. Waxaan kaloo codsanayaa madaxda dowladda, ayaan codsi u jeedinaya, madaxweynaha laga bilaabo, madaxweynaha kow, madaxweyne ku-xigeenka, Guddoomiyaha baarlamaanka, maayirka magaalada, guddoomiyaha degmada Inamooge, shantaa nin baan soo codsaday. Codsigayguna iyagu ku socdaa. Dhulkaygii 10kii baloor ha la ii soo celiso. Haddii la ii soo celin waayo, tahriib ha laygu qoro, waa tahriibaya. Weliba waxaa intaas sii dheer aan ku sii daraya, anugu nabadoon baa ahay, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kays bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan hadda aan soo dhaafnay, mid Arab dhaladoo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale, 4 Sacad Muusaa ku dhimatay iyo saddex dhaawac. Laba oday kalaa joogto reerka ohoo way ka waa layga cararay, anaa lay soo qabtay. Dadkii nimankii waa la heshiiyey, ninkii reerkoodii baan doonay. 4 bilood gudahood yaa la ii soo shubay magtii. 4 bilood gudahood, afartii dhimashada ahayd iyo saddexdii dhaawac ahayd, 4 bilood gudahood yaa Mareexaan ii soo shubay. Sumcaddan halkaan ka helaa owel daantaasaadna galaan jiri ilaa weligay. Hadda waxaan leeyahay Sacad Muuse xaggiisa ma wareegta. Marka war iyo dhammaantiis 10kaygii boos hala ii soo celiyo. Maayirka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha bahalkii maxay ahayd, guurtiga, madaxdoo dhan waxaan ka codsanayaa 10kayga in la isiiyo. Siiba maayirku, isagaa dadka dhulka siiya oo dhulka bixiya, dhulkayga waa in la isiiyo.
Waayahay, Cabdi Macalin Warsamow, nabadoon, dadku waxay isweydiinayaan dhulkan goormaa laga qaaday, sidee looga qaaday?
Waxaasoo dhan anaa cadday. Waxaa laga qaaday 10 sano kiiskana waa socday. Markii dhulka layga qaaday ergaan galay, ergadii wax ku waayey, dacwaan galay, waxba kama hayo. Xataa dhulka qaar la iisoo xukumaa dib layga qaaday. Maxkamaddu markay iisoo xukuntay iyo waaxahu aa kaa lala dhex fadhiista, dee laguu soo xukunya kaa la iga qaad baa laygu yiri. Marka dhulka waxaa la iga qaaday beelnimo. Anuun Mareexaana, Mareexaan Hargeysa dhul kuma yeelan karo, way taagan yihiin nimanka.
Dhulka mulkigiisa sharciyadaad u haysataa ma waynu la soconaayo, 88-kii dowladdii dhexe ee Soomaaliya way burburtay, waa la qaxay, dib baa loogu soo noqday Somaliland. Markii lasoo noqday, nin waliba meeshuu ku soo hagaagay buu qabsaday. Dhulkaaga ma markii xilligii dowladdiisii Siyaad Barre mulkigiisii baad haysataa kowdhe, mise intan Somaliland 30-kan sane ay jirtay ayaad mulkiday oo lagu siiyey?
Maya, maya, dhulkaygu Somalilandba waa ka horreeyey. Kuwa iga qaaday dhulkayga way yaqaanay, shaar baan ahay anuu, nin caan ahaan ahoo 70-kii baan soo galay Hargeysa. Intaa daantaasaan deganaa, markaan Ciidagalaan yaan jaar la ah, xididna la ah. Nimankii waa igula magacleeyey 2005-tii meelahaas. Kuwo aan garanayo dayda iska ahaabaa dhulka qabsaday. Waa isqabsanay, waxba waa ku waayo, waa iga tageen, waa ku noqdeen sana. Xaafadda iyo waddankaasoo dhan waa yaqaaneen dhulkayga.
Halkuu ku yaallaa?
Sayladda agteeda.
Ma beer baa?
Warmay, waa degaan weeye.
Waa hal baloog.
Hal baloog weeye, sideedna isku taal, labana dhinac tahay. Marka islaamo berigii xaafadda iyo waddanka oday baan ka ahaan jiray, dadkoo dhan baa yaqaan. Anu ma qaxin xataa markii la qaxay.
Dadkan kaa qaaday siday kuu soo galeen? Ma booskaaga ayay jaar la ahaayeen? Ma qaraabaad tihiin? Sideed isku soo gasheen?
Horta qaar baa aniga ila shaqayn jiray oo dhulka yaqaan. Kuwiis meelaha ka yimid iyo kii ila shaqayn jiraa heshiiyey, dhulkaan ninkaa Mareexaan baale aan ka dhacno. Waanu isqabsano, waaxaan gallayo dhulkii xaafadihii o dhan baa soo baxo oo dhulkaa ninkaasaa leh. Waa layga tegey, waraaqihii o dhan waa hayaa, wixii saxiixii iyo beledii maxkamaddii, war iyo dhammaantii waa laygu soo noqday. Dhulkii markama hayo war iyo dhammaantii.